Addis Ababaan ka soo booday oo wallahi laac baad moodaysay markaan maraya dhulka. Marka Ilaahay fadligiina igu soo sin Suldaan Maxamed Boqor Cismaan ku jiraye, Mataan ku jiraye, raggii halkaa ka hadlayey, salaadiinnimo waa walaalaanu nahay. Marka wax allo wax inoo hadhay ma jirto. Barwaaqiyo bashush baan isku ognahay, wanaag baan isku ognahay. Waayo haddaan hadliyo hadday hadlaan way ku dhan tahay. Marka waa taan leeyahay, war miyaan jaar ahaano? Marka waa kan cundihiina waa kan. Xagga waxa weeye inakaan awowga u ahay, inakaa maanta de awow baan u ahay, inata awowgeed baan ahay. Waxa weeye dee Addis Ababaan ka soo booday oo wallahi laac baad moodaysay markaan maraya dhulka. Marka Ilaahay fadligiina igu soo sin. Marka waxa weeye waxaan leenahay baraka Allahu fiikum. Waxa weeye walaa adeerayaal, awowayaal, Allah ina dhaqo, Allah ina barwaaqeeyo dalka, Allah inoo barwaaqeeyo dadka, Allah inoo barwaaqeeyo diinta, Allah inoo ballaariyo. Marka wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ood u doonayseen Mustafe Cabdiraxmaan Jibriil, waan ina siinay. Dee rag baryo in badan soo socday oo laga raagana waad garanaysaan. Meherkiina waan ku darnay. Meherkiina haddii sama la dhaqaan ma abaal baan ku qabnaaye. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Halkaa waxaa fadhiyey saaxiibkay oonan muddo badan isarag, waxaa la yidhaha Maxamed Kaahin Axmed. Aad baan ku salaamaya, saaxiib.